Soomaaliya iyo Somaliland ma kala tegayaan 2025. Soomaaliya iyo Somaliland waxay kala tegeen 1991-kii. 34 sannadood ka hor baa la isfuray. Warqaddii dalaaqda unbaa iminka la kala qaadanaya, adduunkuna markhaati ka noqonaya.
Yaan laynoo ka dhigin calanka Israa'iil calan kufri ah, calanka Maraykanna mid nadiif ah. Nin calanka Maraykan taagayaa raba inuu kaayacaayo waa khalad. Nin gaaladu ilaaliso, Xasan Shiikh dabadiisa dee gaalaa ilaalisaa, amnigiisa gaalaa mas-uulka ah.
Mahad Ilaahay baa iskale. Hambalya shacabka Somaliland. Maanta waxaanu joognaa himilo in badan la sugaya shacabka Somaliland oo ku hamiyaya inay helaan aqoonsi caalamiya. Midhaheedii iyo guusheedii baanu haynaa. Guushaasi waxay ku timid dadaalkiinna, adkaysigiinna, midnimadiinna iyo halgankaad u soo gasheen maanta inaad farxaddan qaadataan. Waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii fursad u helay inuu aqoonsigan isagu gacantiisa ku saxeexo. Waxaan u mahad celinaya dowladda Israa'iil oo qeyb weyn ka qaadatay oo ku dhiiratay geesinimadan. Waxaa lainooga baahan yahay waa midnimo iyo wadajir. Shacabka Somaliland waxaan aaminsanahay in colaad fara badan maanta ay bilow inoo tahay oo dad fara badan inagu soo dhiiran doonaan. Waxaanu kaga baxaynaa waa midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Israa'iil waxay ka mid tahay dowladaha dunida runtii ka midka ah. Xaq baynan u leenahay in aqoonsigeeda aqballo. Xaq bay u leeyihiin inay cadaalad darradii Somaliland tirsanaysay 34-ka sanno ay ka jawaabaan. Waxaa nasiib darraa dalalkii Islaamka ahaa inay garan waayeen cadaaladdaa maanta Israa'iil garatay oo ay ku dhiiratay inay Somaliland aqoonsigeeda siiso. Waxaan ugu baaqanaa waddamada qaaradda Afrika, urur goboleedka IGAD, United Nationka, Jaamacadda Carabta iyo ciddii la xidhiidhaba inay Somaliland aqoonsigeeda aqbalaan, waayo waa xuquuq bini'aadmi, waana rabitaan shacab. Waxaan sidoo kale halkan ka sheegayaa in la doonayo in la divert gareeyo ama weji kale loo sameeyo aqoonsigeenna, oo u baahan in arrimaha social mediaha qof kastoo muwaadin uu qaato roolkiisa wadaneedeed.
Xukuumaddooda iyo dowladdooda guud ahaana ay ku garab istaagaan sidii ay u ilaashan lahaayeen qarannimadooda, ictiraafka ay maanta heleenna ugu gaadhi lahaayeen inay waddamo kale ictiraaf iyo garawshiyo ay ka helaan. Halaga il gaara ha lagu hayo cid kasta oo Somaliland qadiyadeeda hagardaamo iyo dhabarjab ku ah. Israa'iilna ma aha waddankii markii koowaad ayna aqoonsato. 1960-kii markaynu xorriyaddeena ka qaadanay Ingiriiska waxay ahayd waddankii koowaad ee ayna aqoonsada. Mar labaad unbay Israa'iil aqoonsigii inoo jidiidisay. Dowladaha Carabta ee maanta Soomaaliya ay ku xoqanayso mid weliba danaheeday ka shaqaynaysaa. Masar baa ugu horeysa oo xidhiidh la leh, Urdun baa xidhiidh la leh, maxaa la yidhaha, Turki baa xidhiidhka ugu ballaadhan ee ganacsi Israa'iil la leh. Dhammaan dowladahaasi dowlad kastaaba qadiyadeeda iyo danaheeday wadataa, inaguna danteenaynu wadanaa. Waanad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Are we all ready? Sax. Soomaaliya iyo Somaliland ma kala tegayaan 2025. Soomaaliya iyo Somaliland waxay kala tegeen 1991-kii. 34 sannadood ka hor baa la isfuray. Warqaddii dalaaqda unbaa iminka la kala qaadanaya, adduunkuna markhaati ka noqonaya.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waanan u hambalyaynayaa shacabka Somaliland. Maalintan waa mid xaq ah oo muddo dheer aynu sugaynay, kuna salaysan taariikh, sharciyad, nabad, dimuqraadiyad iyo dowladnimo buuxda. Shacabka reer Somaliland aqoonsigan waxa uu yahay mid guulah oo taariikhi ah oo ay dhammaantood ay sugayeen in badan. Dhanka kale, waxaan beeninaynaa wararka la faafinayo ee la leeyahay shacabka reer Falastiin baa lagu sararayaa dhulka Somaliland. Arrintaasi waa been cad oo aan saliya raatoona lahayn, waxayna ku salaysan tahay dacaayado siyaasadeed oo laga faafinayo dadka reer Somaliland in sumcaddooda lagu dilo iyo xidhiidhada diblomaasiyadeed ay samaysanayaan.
Waxaan u mahadnaqayaa bulshada ka soo qayb gashay madashan warbaahinta. Waxaan hambalyo u dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka dowladda Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland siisay. Waxaan jeclahay inaan dareenkayga halkan ka cabirno. Somaliland maanta waa u guul, bulshada reer Somalilandna waa u guul.
Waxaan shacabka Somaliland u diraynaa fariin hambalyaa aqoonsigii 26-kii bishii 12aad 2025-kii. Hambalyo guud ahaan shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan. Hambalyo kadib, waxaan dhammaan shacabka ku boorinaynaa meel kasta ay joogaan inay amnigooda ay ka warhayaan. Qof kasta wuxuu gaar u leeyahay oo mas-uul ka yahay amniga meel kasta uu dalka joogo, debad iyo gudaba. Waxaan idinku hambalyaynayaa mar labaad aqoonsiga Somaliland ee ugu horreeyey Israa'iil oo aynu soo dhaweynayno. Meel kasta uu ka imaado Israa'iil waa albaabkii, wixii ka dambeeya diyaar baynu nahay, waanaynu soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Saxaafadda iyo shacabkaba waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin reer Somaliland. Markaan hambalyada ka tago, waxaan rabnaa inaan xoogga saaro Buuq badan baa ka jira arrimahan Abraham Accordska iyo diin baa la gelayaa kale baa la leeyahay. Marka horta waxaan rabaa inaan sheego lix waddan baa ku jira oo muslima. Waxaa ku jira Imaaraadka, Baxrayn, may afar waddan weeye. Imaaraadka weeye iyo Baxrayn iyo Suudaan iyo Morocco iyo Maraykan iyo Israa'iil. Lixdaas waddan baa Abraham Accords kala saxeexday. Afar waa muslimiin, mid waa Kristan, midna waa Yuhuud. Marka diin laguma midoobayo. Waxaa ku qoran haddaad akhrido arrimaha dhaqaalaha la iska kaashanaya, arrimaha diblomaasiyadda la iska kaashanaya, amniga gobolka la iska kaashanaya, waxaasna adduunka o dhan ba ku wada jira.
Farxad gooni ay tahay dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u dirayaa hambalyada munaasibadda aynu sugaynay muddo 34 sannadood ah oo Somaliland ay u soo halgantay, dowladnimo u soo abuuratay, inay maanta heshay ictiraaf. Waxaan leeyahay hambalyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii ictiraafkani wuxuu dan u yahay dhammaan qof kastoo Soomaaliya. Somalilandna waxay noqon doontaa, insha Allah, hadduu la yidhaa, goob dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo adduun ahaanba, insha Allah, horumar waara noqoto.
Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ictiraafka shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan sidoo kale mahadnaq iyo garab joogba u muujinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland ee inoo keenay guushaa weyn. Si gaara waxaan fariin ugu dirayaa shacbiga reer Somaliland inay amnigooda iyo midnimadooda iyo iskuduubnidooda ilaashadaan. Ictiraafku wuxuu u baahan yahay dhammaan inaynu bedelno dhaqamadeennii hore, hadday tahay reer reer iyo hadday tahay in social mediaha dacaayada laysaga mariyo, in si qaawan loo wada hadlo. Waa inaan af diblomaasiyadeed lagu hadlo barano, waa inaan amnigeena ilaashano. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Adduweynaha waxaan u soo jeedinaynaa ama ugu baaqaynaa inay geesinimada Israa'iil oo kala muujiyaan oo iyaguna nagu xigsiiyaan, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan la qabaa hambalyada saaxiibaday iyo farxadda. Waxaa aad ogaataan hawshani maaha hawl iminka bilaamatay, waa hawl muddo soo socotay. Waynayna ogeyn inaan mar uun processka aynu ku guulaysan doono oo aynu gaari doono resultigan maanta aynu haynay ah independencyga. Independencyga iyo madax bannaanida waxay ka bilaamataa iyo ictiraafka gudaha waddanka ka bilaamataa. Innagu inay sidii aan soo ictiraafnay, dowladdana u dhisanay, u kala dambaynaynay, institutionska u xoojinaynay, inaynu tii sii xoojinno, sii formalize garayno. Qof kasta oo ganacsadaa ama dhallinyaraa ama qof dumara ama waayeel inuu isku dayo inuu si qof adduunka ka mida uu dhaqmo, formalize gareeyo arrimihiisa ganacsiga, la digital gareeyo ayaan ku daalayaa. Waxaan kaloo qodob muhiima u sheegi lahaa warbaahinta inay aad qadiyadan uga shaqeeyaan, u bunbuuniyaan, diraasada sameeyaan, ay hawsha halkaa ka sii wadaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan u hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u hambalyaynayaa dadweynaha Somaliland, waxaan u hambalyaynayaa dowladda Israa'iil, dadka Israa'iil iyo Netanyahu inay Somaliland aqoonsadeen. Aad baan ugu faraxsannahay. Abaal guura abaalan welidiin hayna weeyaan, waa proud moment. Aad baa mahadsantihin.
Horta anigu hal kelmadoo ku saabsan calanka Israa'iil baan odhanayaa. Qodobka intaasu daaran yahay. Yaan laynoo ka dhigin calanka Israa'iil calan kufri ah, calanka Maraykanna mid nadiif ah. Nin calanka Maraykan taagayaa raba inuu kaa yacaayo waa khalad. Nin gaaladu ilaaliso, Xasan Shiikh dabadiisa dee gaalaa ilaalisaa, amnigiisa gaalaa mas'uulka ah. Annagu de annagoo muslima gaala nooma iman, amnigeena muslimka maaha. Marka horta qodobkaas waa inuu clear ahaadaa. Waxa weeye dan baa ka dhaxaysa waddamada gaalada ah ee maanta Xamar joogta, Xamar iyo Soomaaliya ee Al-Shabaab ka ilaalinaysa. Maxaa halkaa dhigay oo ay u joogaan halkaa u ilaalinayaan, ay malaayiin lacag u qaadanayaan? Maxaa waddamo muslimiin u iman waayeen, u oran waaye aniga waddankayga ilaa waddamo muslim baa iman kara? Etoobiyaan baa jooga, Ugandhiis baa jooga, Budiis, balaayo dhan baa joogta. Marka waxa weeye shacabka reer Somaliland yaa waxaa lagu harowsan oo la khalkhalin. Go'aankana waa go'aan shacab weeye, go'aan siyaasiyiin keliya ay gaadhe ma aha. Waa halgan ku yimi, halgan shacab. Waa intaa loo fahmo.